Waxaan leeyahay hooyo sorry, hooyaday waxaan leeyahay sorry, aabbahayna Allah u naxariisto. Aniga laakiin shakhsi baa ahay, hala caayo, laakiin aad waxa uga xumaaday hooyaday in la caayo oo aabbahay la caayo, aabbahay weliba qabriga lagala soo baxo. Aad baa uga xumaaday runtii. Waana waxa aan ka fikirayo oo murug ii geliye waxa waaye in aabbahay qabriga lagala soo baxo. Aad baana uga xumaaday. Aabbahayna Allah u naxariisto. Wallahi wallahi waa ka xumaaday aabbahay in la caayo, la aflagaadiyo. Hooyadii waaba nooshahay, laakiin aabbahay oo dhintay aad baa uga xumahay. Sidoo kale waxaa aad uga xumahay hooyaday in mataqaanaa shaar kale loo geliyo. Awal anigii ahayd anugu, laakiin nin raga ahay waa iska dulqaadanaya. Awal aniga nin raga ahaa waa iska dulqaadanaya, laakiin hadda waxay maraysaa hooyo iyo waxay maraysaa aabe iyo dadka dhintay in qabuuraha lagala soo baxo. Taasna dee wax caqliga saliimka galaya maaha, wax loo dulqaadan kara maaha, waa wax xadgudub ah. Mar kalena ma dhacayso insha Allah. Qabiilkayga iyo naftayda iyo familkaygaba waa ka raaligelinayaa ayadaa u soo jeeday. Raalli iga ahaada, weliba khaasatan waalidkay iga raali noqda. Waalidkay, aabbahay kolle imama maqlay, waaba dhintay, laakiin hooyaday ha iga raali noqoto. Waa ballan, mar dambe laguma caayi doono hooyada, mar dambe laguma caayi doono, ballan waay. Sidoo kale qabiilka aan ka dhashay raalli ahaada, mar dambe ma layda caayi doono. Cay aniga aan idiin soo jiido ma idinku dhici doonto. Waa ballan aan idinka qaaday. Cay dambe laydima caayi doono insha Allah, oo aniga xaggayga ka imaanaysa ma layda caayi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa ballan aan idinla galay waay. Hadday dhacdo waa waalnay xerxerta, laakiin hadda waa ballan, go'aankaas waa gaaray. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iminkana dee qofkii caytama afkiisu ayuu ku caytimay. Anigana ma laga yaabo inaan ka jawaabo arrimahaas, laakiin waxaan dhihi karaa waalidkii, waxaan dhihi karaa sorry, qabiilkaygana waxaan dhihi karaa sorry. Heer xataa waxay maraysaa la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, oo qabiilka layga saaro, laakiin qabiilka cidna igama saari karto. Waa u dhashay, waana ku dhimanayaa, cid iga saari karta maaha. Horey baa layga saariyay, alxamdulilah. Intaas baan anugu uga gudbayaa. Inaan wax kale aan kasii hadlo ma rabi, inaan cid u jawaabo ma rabi, laakiin aad baa waxa uga xumaaday aabbahay oo dhintay in qabriga lagala soo baxo, taasaa ka xumaaday. Iyo sidoo kale in hooyaday shaar kale loo geliyo, taasna waa ka xumaaday. Laakiin aniga caadi, aniga awalba waa lay caayi jiray, waxba kama soo qaadi jirin moogta. Awalba aniga waa la iska caayi jiray, no problem. Caydana dee dhib ma laha, nin raga ah. Iminkana anugu inaan intaas aan barnaamijka uga gudbo, mar dambena aysan waxaas dibdima u dhicin oo xaaladduna ay halkaas ku dhammaato, aysan soo laaban doonin baan rajeynayaa insha Allahu tacaala. De qof walba dee wax waa ku dhacaan, tanna waa wax dhacay. De qadar dhacay dee canaan ma laha. Dee Soomaaliyey, wuxuu hadday dhaceen see u dhaceen lama yidhaahdo moogta. Maxaa ka yeelanaa baa la yidhahdaa. De waxaa ka yeeli lahaa anigay hortaallaa, wixii aan ka yeeli lahaa anigay hortaallaa. Wax badanna way caydeen, way aflagaadiiseen, waxyaabo khalkhaldan way igu tilmaamteen, laakiin waad i arki doontaan, qofka ahayna waa baran doontaan. Hadda waxba no problem, waa i baran doontaan insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asxaan badan aan sameynayay, wanaag badan badan aan sameynayay, dee xaaladdaas ku timid. Ubaxana haddii biyaha laga badiyo, dee mataqaanaa, dee ubaxu waa dhintaa moogta. Haddii ubaxa biyaha laga badiyo, garanaysa, ubaxu wuu dhintaa. Marka waxaan u malaynayaa in mataqaanaa aan maamuuska badiyey, inaan qiimaha badiyey, inaan mataqaanaa aan wax badan aan kor kor aan aaday baan u malaynayaa. Haa.
Qaladku xaggaas ka imaado dhib ma laha, laakiin hadda horey baan uga soconaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qadar dhaayacanaal ma laha, laakiin sorry baan leeyahay hooyo, sorry. Aabbahayna Allah u naxariisto de, aabbahayna iigu soo duceeya. Hadda maanta waa iga hooseeya, ma dhihi karo, ma awoodo inaan aabe dhaho sorry, aabe sorry inaan dhaho ma awoodo. Aabbahay waa iga hooseeya, ma dhihi karo. Laakiin hooyaday sorry waa u awoodaa, waa i daawataa, hooyo sorry. Laakiin aabbahay ma dhihi karo sorry, because aabbahay waa dhintay, anoo yar buu dhintay. Hooyaday baa soo korsatay hooyaday, laakiin aad baa uga xumay wallahi in shaarka.
Okay, Rashka qaab noocaas u hadlayay. Haddii ay Rashka hooyadiis nooshahay, waxaan leeyahay hooyay, wiilkeeda usoo ducee oo qur-aan badan usoo aqri inuu Ilaahay ku caafiyo. Ila ninkan nin caadi ah ma ahan, ninkan nin maskaxdiisa ay joogto ma ahan. Ninkan waxyaalaha uu ummadda Soomaaliyeed la wadaago ama soo gudbiyo wax wanaagsan maaha. Asagii islaamtiisa, ma og tahay sababta loo dhahay haddii xaaskaada ay dhaqan xun tahay adiguna aad qabto diyuus baa tahay? Sababta lama og tahay? Hadda ninkan waa diyuus, ila xaaska soo qaaban baa shundhaa taagan, uu leeyahay anaa saa ku rabaa. Ilan gabar buu wuxuu furay 50 jeer wax ka badan oo weli uu qaba oo macnaha la saxataa. Rashka hooyadiis waxay u sheegaynaa wiilkeeda in markaas xumaan uu sameeyo, in waxyaalo Ilaahay raalli ka inuu sameeyo, inuu zina sameeyo cad oo muuqato ayaa u sheegaynaa. Wiilkeeda hadduu xanuunsan yahay, Ilaaha kuu caafiyo. Laakiin hooyadaas waxaan leeyahay wiilkeeda qur-aan badan ha u aqriso siduu Ilahay ku badbaadiyo. Kolley uma malaynayey hooyadan Rashka dhashay waxyaalaha wiilkan uu sameynayo inay ku taageersan, uma malaynayay, laakiin asagaa madax adag, waxbaa loo sheegay. Ninkan muuqaal ahaantiisa markii la eego, obviously waxaa ka muuqataa daroogo tiro badan inuu isticmaalay, waana sababta keentay inuu raalli ka ahaadaa wax maanta qof Soomaali ah oo rag ah uusan sameyn lahayn in micnaha isaga uu sameeya. Waa tan sababta. Waa ninka ragga ah ee caadiga ah ee normalka ah ee Ilaahay aqli iyo caafimaad siiyey raalli kama ahaanayo xaaskiis inay meelaha badboodo isagoo qaaban, raalli kama ahaanayo. Raalli kama ahaanayo xaaskiis inay qabiil iyo quran ka sheekayso, raalli kama ahaanayo. Haddii wiilkan wuxuu leeyahay qabiilkiyaa raaligelinaya, gabadh u qaban waxay leedahay intay iska hor imaan laba joogaan, qabiilkii waxaa ka sheegaysaa ninkaas muxuu waay, bastard waay qabiil. War laba qof oo isqabaan oo hel isku ah isma qabaan, laakiin isla joogaan. Waxyaalaha waxay ka mid tahay mogtahay, labada qof markay isqabaan wax badan bay xiirinayaan mogtahay, laakiin laba qof markay xaaraan iskula joogaan, kana qabiilkiisuu fiirin, ayadana qabiilkeeda fiirini, macisii dadka hortooda ishumi idhuuq. Waxyaalahaas qurunka ah ama dhaqamadaas qurunka ah ayay waxay la imaadeen social mediaha Rashka iyo sidoo kale Rashka iyo sidoo kale gabadha aan dhehe ee la yiraahdo Istaahil. So marka dadka in la kala qabto, waalidiintooda ay kala qabtaan, aad u qurux badan tahay. Haddii kale aan ahayn musiiba ayaa ka dhalanaysaa. Muuqaalka intaan kusoo gabagabeyna saaxib yaal, intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayno, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegaya sidaayo amaano Allah.